Jalaafo u dhigaynaa baa hadda ka hor aan ninaan jeclaada waa soo jallaafaystee.
Walaa abaayo, kan walaashiis ka weyn oo iga dhigtay. Waa iska jeclaa karaa leh ilaa aan ka iloobayo.
Walaashiis ka weyn hadduu kaa dhigtay, faataxada kuu maraadhe.
Dhib ma lahane. Hadda ka hor wiil baa waa kala tagnay. Hadda gabadheeda uurkeed anoo lahaan kala tagnay. Hadda gabadheeda sanadkii toddobaad ay galoosaa.
Maasha Allah, Ilaah ku barkay.
Bas waxaa dhacday gabadhaa saaxiibe ahaa jirna. Hadda ka horna waa ka hadlay. Bas gabadhii markaa saaxiibada, wallaahi really, wallaahi bilaahi been maanyaay.
Shaashada inoo gargaraaca, inoo share gareeya, bilaa calaykum, ana fiirinine, waaba nala joogtaane, ku soco.
Bas waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa gabadhi saaxiibaan ahaa jirnay. Wiilka gabadha wuu dhibsaya. Waxaa dha walaalay, naagtan gurigayga 24 saac dhex joogta, sideeda badan waaba dhibsado. Wuxuu yidhi naagtan gurigayga dhex joogto, shaqadeeda markaan ka imaaday dharkayga inaan bedeshaa u baahanaha, qolkayga ayadaa dhex jiifto. Walaalow naagtan, walaalay, naagtan si iga yeeli.
Lakaday ku noqotay, haye.
Waxaa kuri gabadha saaxiibaan ahan aniga haddayna iyada isgaranaynin, waxaan leeyahay guriga ka bax. Wuxuu yidhi saaxiibtinimadeeda waa saaxiibtinimaa ka shalay doonta.
Saa ku dhahay.
Haa, waxaan ku yiri kama shalayn doono, tan Ilaahay la iga reebi doono, iga reebi karo. Waa saaxiibtay, waa gabar waxaan dhahay aan saaxiibo nahnay. Waan kaasa inaa ka shalaydidaa balan igu aho idhah. Saa iskaaga joogno, u joogi jirno, u joogi jirno. Gabadhayda uurkeedan yeeshay.
Haye, markaas uu saas ku leeyahay uur maadan lahayn.
Maba lahayninba, waa adiga sanad camalaa kasoo wareegtay markuu saas idhahayo. Laakiin gabadhii saaxiibaan ahnay, laakiin awal hal guriga isla deganaa jirna. Guriga waa ka guuri, guri kaloo filaa oo guriga kasoo horjeedoo la dhisa ani laba qol ka degay. Marka ayaga iyadu gurigeeda jirtaa badanaa isma arkayaan mogta ebel, laakiin gurigayga TV lagu fiirsan jiro qolkayga. Markaasna xiliyadaas mususilaa socdeen, waa ogtiin, 2000 iyo waxay ahayd iyo adiga iyo 16-kii ilaa 17-dii ahayd. Musalo oo waxaa soco jireen, musaladii oo soo geli jireenaa soco jireen xilligaas, mususilaa soco jireen, baraajiyaa soco jirta.
Sheegaya u maleeyay.
Qofka xasuusta waa xasuustaa, heer commenti, baraajiyaa soco jirta, baraajiya. Bas waxaa dhacday 16-kii ahayd. Waxaa dhacday ani markaan kasoo guuray musalsalkay iska fiirsan jireen, kadib guriga hore iska aadi jireen. Laakiin awal markuu musalsalka dhamaa ilaa filmeen Hindiya hoose digi Axad iyo wax soo gala la iska daawo jiro, guriga waa la iska dhex joogi jiro ilaa 7 saac habeenimo. Markaa kasoo guuray, gabar kaloo saaxiiban ahnoo guriga soo deganayna, guriga roobaa da-ay, banaankaan fadhiyey. Markaan banaanka fadhiyey waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa gabar ay timi saaxiibaasi tiri, hooy hee, saaxiibtaa iyo saaxiibkaa masjidka suuqa ku yaala luuqasi iskala soo baxayeen wadada dhinaca kaleentooda.
Yaa masalaaday soo tukanayeen, maxay masaajid ka dooneen? Haye, iridiis.
Waxaan ku yiri waraaqayna gacanta ku wadeen. Haye, maxaa waaye waxaasna? Iga tag, waa waalantay. Ani waa iska baxay, cunug korka ii saarnaay ii qaada, way iisoo seexisay, waa iska baxay, qolkiyaa galay, waa weydiiyey. Waxaan ku dhahay saaxiibtee ii sheegtay inaa maanta is aroosteen, qurxo war isii.
Arnaaga waaba kor dhigtayba iidoo duuduuban, qalbigaaga ka heshay, warqad lee laguu sheegay. Haye.
Waxaas waa been, waxaas iska iloobaa dhaha saaxiibtay. Ani iyada wax ma kala qarsana, ayadaana ii sheegtay, waxa iiga qarinay ayada bay ii sheegtay. Waa ay doofaarta inay gurigayga dumisay rabtay, intay dhiiqada dhigelinaysay ayadoo.
Intay dhiiqada ay gelinaysa ah meesha maaba lagu dhahayba ma ka fakar.
Haa, inay waxa ay gelisay rabtay oo dhaha. Ani markaas la waagi ugu beriyay inay arrinka, wallaahi kaftan maahan, wallaahi bilaahi talaa, wallaahi waa taa diinta ka baxaa, kaftan maahan,
Adi naftigaaga CID yaaba ahaydba, maasha Allah. Qofka hadduu uu qalbigiisa maseer markuu galaayo wuu sii ogaadaa. Haye.
Haa, waxaan ku yiri oo iyada maa kuu sheegta? Haa, lama ogaanayo i tiri, way ilugoysay, ani adina isku kayna dirtay rabtay, waa ida darantaan ku dhah. Goormaad war isiin?
Maya, wallaahi bilaahi, galabta 9 saacay aheeday. Maxaa la yidhahdaaye, isku meelna xitaa kama soo bixin. Iyada markaa meesha kasoo baxday, iyadna xagga ka baxda, gurigeeda aada, ama intaa kasoo baxa gurigaa soo aada.
Oo galabta 9 saacaba la ismehersadayba, haye.
Haa, waana cabsanaya. Waxaan ku dhahay, "He, waa mahadsanta, qar Ilaahay ku siiye, dalaaqadaydiiska kay maqashay."
Baaraka Allahu fiikum, anadayda imaqashii.
Haa, wuxuu igu yidhi, maya, ani hadda ka hor ma xasuusataa inaan ku iri naagtaas saaxiibtinimadeeda inaan kaa jaraa ballana?
Haye.
Soo hadda ka hor kuma dhih inayna saaxiib naageed waxba taraynin inaan ku tusinaayo.
Maya, kasuba u yeelay inuu kala jaro.
Haa, waxaa wiil adeerkiis dhalo wacay.
Haye.
Maqloosa? Haa, heblaayo hebel Sacdiya la dhihi jiray, Sacdiya hebel hebel waxay iiga furan tahay laba dalaaqo, meherkeeduna $400 ahay, 200 igu leedahay, labada boqolna waa taasaa, iga sii.
Haye, haa, hadduu istaabanin haaf meheray leedahay, haye.
Muhiimadeedu waxay ahayd oo yiri inayna naago saaxiib gelin inaan ku tuso maahan ani naagta tiraw aan rabo. Midda kale, waxay gurigayga u jijiifaysa rabitaan ay aniga i rabtay ahayd oo yiri saaxiibtinimo adiga kula saaxiib taha may ahayn.
Ninkayba gaadaysa bay ilaalay ku haysay.
Aniga maaba ahinba saaxiibtinimo anigii la ahaydba maba ihinba, waa naag ninka rabtay.
Ah, weligeen maqli jiray saaxiib naageed cambar weynaa ka dambaysaaye.
Wallaahi bilaahi aan ku dhaha, kaftan maahan bis. Waxay ugu dhahay aniga naagtaasoo yiri waxay tahay iyo meeshay kuu joogto inaan ku tusiyaan rabay. Hadda ka hor aan hore kuugu sheegay inaan saaxiibtinimadeeda ku tusi doono waxay tahay oo aan kaa reebi doono. Ani miiga ahaynin inaan adiga ku qayaanayo, miiga ahayn inaan naag kula aroosayo, miiga ahaynin inaan adiga ku necbahay. Nin xaaskaygaa taa waan ku jecelahay. Naagtaasna inaan ku tusiyo keliyaa rabay. Waa kuwaana qoraalada iisoo qorta, waa kuwaana fiiri, calacalyadeeda ugu dambeeyay masajada iisoo dirtay waa kana, fiiri. Yani xaa ii yaala nin naag aroosana waa ka tegay.
Maxaa iigu sheegi weyse haddii aad rabtay
May caadi waaye.
Haddii aad rabtay inaan, maxaa la dhahaye, saaxiibtinimo naageed aa i tusaysid, markaad soo mehersatay maxaa ii dhihi weysay heblaaya hadda soo mehersaday, ani aan ku ogaaday?
Ilaa hadda hadalka yani wax dhacay inaan ka hadlayna rabin maahane, way dheer tahay, hadalku wuu dheer yahay maahane, kor le kasoo yani hal hal le usoo qaatay, ma fahan?
Annaga ilaa waa necab reer war jecelaan la dhahaa, ma ogtahay? 500 ku joogtaan shaashada gargaraaca, please. Annaga reer war jecelaa.
Hadalada Wallaahi bilaahi yaan ku dhahay, hadalka hadalada waxaan kasoo qaatay just qayb qayb qaybaan kasoo qaatay maahane. Maxaa la yiraahdaaye, ani hadda ninka nin nicitaanka aa naca, wallaahi hadda cunugteeda sanadka toddobaad ay ku socotaa, iyadoo uurkeed 6 bileehaan kala tagnay gabadheeda oo ifuray, laakiin aniga uurkiisa 3 bilood aan leeyahay gabadha ka tega guriga. 3 bilood markaa guriga ka maqnaayaan kala tagnay gabadheeda. Hadda aniga 7 sano ma waalantaa, 7 sanaan siinka lahaani.
Oo ilaa hadda aa ku sari la'da.
Ma nin xitaa lama sheekaysto.
Ee abaay kaafiyoy, ma iska guursatay abaay macaanay?
Nicitaanka nin aan nacay, nacowga aan nacay, nicitaanka aan nin nacay, saaxiib naag saaxiib lama ihi, naag lama sheekaysto, naag lama hadlo, ninna lama hadlo, naagna lama hadlo, nicitaanka aan nacay keliya.
Waxaa la dhahay mataqaanaa, guda la gaaxshay galladii kama dhalataa la dhahaa. Intaa yar tahay ood qurux badan tahay uu wejigaaga gadmaayo, walaalay iska guurso. Haddii kale hadhow waxaad aruurinaysay aa hadhow ninku gadan doontaa oo markaasna aada wax dhali lafmeerta dhabarka aa ka jabtay. Intaa qurux badantood gabar yar tahay, ma iska guursatid abaay nin fiican?
Wallaahi bilaahi beenkuuma sheegayo, ninow ninna waa nacay, adduunka nin ugu necbahay, ma shukaansado, naagna sidoo kaleeto saaxiib lama ihi. Dadka TikTokayga way yaqaaniin, daaqadeedu naagu sooma qabsato. Yacni qofkaan qaraabanahna, gabadhaan qaraabanahna moogi, naag kale daaqadeyda ma imaado. Naagna saaxiib lama ihi, naag lama qoslo, naag lama sheekaysto, ma galo.
La gaaxshay galladii kama dhalataa la Haa.
Wallaahi bilaahi.
Fiiri, Mahmaahda iigu celiye. Fiiri abaayo, waxaa la sameeyey muxuu sheegaa? Annagaa soo shakinay, annagaa nala soo jallaafeeyey, moogtahay? Hadda heerka jallaafada annagaa taagan, annaga inaan hadda wax jallaafayna lee rabnaa.
Annagii aa isu malaynayna inaan macallin nahay oo wax jallaafeyn karno, aa ilaa iyo haddana la jallaafeynhaya, soo ma ogid? Mid haddaa samaysa kawara Kaafiya Daauudey. Laba lugood soo ma lihid, abaayo? Ninka hadda aa guursanaysa haddaa lug la gasho, lugta kalena banaanka aa la gasho, kawara? Qalbigaaga waa kuu badbaadaa. Banaanka xabad dhiga, xabadna lugtaa la gelaysaa.
Ani walaahi saas ma aqaano, qofka inaan iswada siiyo, walaahi bilaahi, qofka dhan waa
No, hadda waxa laysma wada siiya, abaa. 2026 baa dhalanaysa. Maxaa iswada siiska aa sheegaysid? Naftaada number one waaye. Qofka kuugu soo xigo waa owlaadaadii iyo, maxaa la dhahay, waalidiintaadii. Waxaa see nin u wada siinaya? Naftaada lama wada siiya, abaa, waa la kala reebaa.
Ani walaahi ani khayaano iyo in qof la khayaano iyo qof in lala gooyo ma aqaani ani. Hadda ani maanta waa ku hagar baxaan ya.
No, ma No, ma qayaanaysid, abaayo, ma qayaanaysid. Qofka Ilaahay baad kaga baqaysaa. Adduunyada horta waa laga faaruqaayaa.
Qofkaas fiira, abaa macaanto, abaa Nasro, mid baan kuu sheegaya. Qof aniga nafteyda uga baqayo, dee qof ani nafteyda uga baqayo, nafteyda waaba uga baqaya, maba ku aamini karo, because haddaan Shakiya meesha ku jiro, haddaa lugna banaanka dhigato, lugnaa gelisa, taasad waxay u dhigantaa inaa qofkan aanan aaminsanayninba.
May baqin maaho. No,
Qofka laba mid inaad aamintid, inaad iska dhaafto, wax u dhexeeya male, mogta?
No, saas maaho, abaayo.
Inkastoo sanadkaanba aynan shanta faraadna Ilaahay ma simin, wiilal xunna ay jiraan, wiilal fiicanna ay jiraan.
Sax, fiiri abaayo.
Marka Shanta farood Ilaahay, wiilasheena qaarna way fiican yihiin, qaarna way xun yihiin. Gabdhahana sidoo kale, qaarna way xun yihiin, qaarna way fiican yihiin. So shanta farood Ilaahay ma wada simin.
Maya, maruuba iska qalloocan karaaba, maruu kuu fiicnaaday. Adi ninkan fiiri, haddaa u samayso, kow inaa Ilaahay subxaana watacaala kaga baqdo, u qirto inuu sawjkaaga yahay, u naxariisato, maxaa la dhahaye, howlahaaga iyo noloshaada gurigaaga aa iska wadato. Wallaahi wiilna lama aamino sanadkan, gabarna lama aamino. Annaga waxaan dhahnaa gabdhaha, wiilasha sanadkan jooga way xun yihiin. Ma og tahay annagaba inaan xunnahay? Ma og tahay? Soo ma ogid?
Waa xunahay, sax waaye abaa.
Labada dhinacba, gabarna way xun tahay, wiilna way xun tahay. Ilaa wixii Ilaahay u naxariistay oo Ilaahay isaga baqo unbaa horta guulaysto. Midda kaleeto, guurka markaa guursanaysid sharuuday leedahay. Sharuudaha ay leedahay waxay tahay, waa istiqaaraysanaysaa, waa istiqaaraysanaysaa, Ilaahay baa u sheegaysaa: Ilaahow, qofkan hadduu wanaagsan yahay, uu qof wanaagsan yahay, Ilaahu isoo xiji. Hadduu qof xun yahayna, Ilaahu Rabbi raxmaan i dhaafi. Midda kale, abaayo, Kaafiida Uuday, abaaye, keli noolaashada ma fiicno. Alxaqiiqata runtaa kuu sheega ani.
Noolashada walaa way fiican tahay.
Nolosha lamaanay ku fiican tahay, wehelay ku fiican tahay. Waxaa lagu dhahay cibaadadaadii aba dhamaystiran
Aniga nafteeda saana u fiican, saan aniga nafteeda saana ii fiican, ani ahaanteeda saanaan ku qanacsanahay. Alxamdu lilaah, ashukru lilaah. Calaf lama celi karo. Kuwa Ilaahay calaf iigu daro, Ilaahay nin wanaagsan ha ka dhigo. Ani ma diidani inaan guursanayo. Wacalaykum salaam abo. Ani ma diidani, yani inuu guur jiro ma diidani, okay, inaan guursanayo ma diidani, laakiin ma dhahayo aniga weligay ma guursanayo, ma dhahayo, laakiin calafka Ilaahay iga soo gooyo inaan yacni nin fiican aan shukaansado oo nin fiican. Horta maxaa ka horeyso guur? Maxaa ka horeeyo? In qof la isbarto, xiriir la sameeyo, laysku dabeecad noqdo, laba qofood oo dabeecadooda isfahmayso ay noqoto, laba qofood oo qalbiyadooda isku qanacsan yahay ay noqdaan aa ka horeyso guurka, moogta?
Wax ku shukaansiga, abaay, ma lagaa takaateeyo? Maba lagu shukaansada miya? Suuq xir maa kugu dhacay ya?
Anaan rabinba. Ani inaan rabo kama horeyso inaan aniga ku qanacsanaa qofka markuu "Salaamu calaykum" yidhaa, waan "Calaykum salaam" dhaha, soo kama horeyso?
Maya. Firi abaayo ee Kaafiyo.
Inaan ani rabo horta qalbigaygu inuu rabo shukaansi soo kama horeyso? Qofka inuu wax shukaansayo, inuu hami leeyahay soo kama horeyso horta?
Kaafiyo, horta warku siiye. Racweyna waxaa ka maqle, racweyna waxay dhaheen waa lagu
Su'aala Nasra, Nasra, hal mid abaayo, hal mid Nasra, hal mid aa kuu sheegaa. Horta shukaansi, erga shukaansi la yidhaha inuu kaa soo go'o soo maa?
Haa, laakiin haddii lagu juqjuqo way iska imaan.
Ha iga soo go'o, ha iga soo go'o inaan wax shukaansado, ha iga soo go'do, ma iga soo go'in be.
No, saas maaho abaayo, abaayo, saas maaho. Waa meesheeda. Suuq xir hadduu jiro horta meesheeda waaye. Fiir abaayo, suuq xir horta meesha hadduu jiro waa meesheeda, laakiin suuq xir hadduusa jirin, abaayo.